Assalaamu calaykum. Ilaahay markuu Nebi Maxamed uu soo diray ummadda, waxa uu soo raaciyey kitaab, kaasoo ah hadalkii Rabbigeen. Xilligaas ilaa iminka waxba iskama beddelin, sababtoo ah waxaa ilaashanayay Ilaahay, waxuuna ballan qaaday inuu xifdinayo. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku yidhi suuradda Xijri aayadda 9aad, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annaga soo dejinnay dikrigan ama qur-aankan, annagaana ilaalinaynaa. Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam waxuu ahaa macallinkii ummadda, kaasoo dadka barayey qur-aanka laftigiisa iyo macnihiisaba. Mar Caaisha la weydiiyey akhlaaqdii nebiga, waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan. Nebiga akhlaaqdiisu waxay ahayd qur'aanka. Markii uu nebigu sal allahu alay wasalam geeriyooday, waxaa halkaas ka sii waday dhigista qur'aanka asxaabtiisii radia allahu canhum, waanay guteen waajibkoodii. Ka Soomaali ahaan waxaa jirtay wakhti aanay jirin madrasado lagu dhigto qur-aanka kariimka ah. Waxaa lagu dhigan jiray geedaha hoostooda iyo wixii la mid ah. Waxaana lagu qori jiray qur-aanka loox, kaasoo ardayga loogu qori jiray maalinba inta uu dhiganayo qur-aanka. Sidaas ayaa lagu soo caanamaalay ilaa laga soo gaadhay 2000 wixii ka dambeeyey. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku lafaguraynaa saddex qodob. Intaanan u gudagelin saddexdaas qodob, waxaan ka horreysiinayaa afeef, taasoo ah anigu waxaan ku dhashay Hargeysa. Sidaas daraaddeed ma rabo inaan deegaanada kale ka hadlo maadaama aanan tegin, xogo fiicanna aanan ka haynin. Balse dunidan casriga ahi waxayna siisay inuu qofku heli karo xogta uu rabo maca haddaanu arag magaalada kale. Wixii iga khaldamana waan qaadanayaa oo waan saxayaa. Waxa keliya oo aan rabaa waa inaan hagaajinno qaabka iyo hanaanka aynu u dhigayno Qur-aanka Kariimka ah, maadaama oo uu yahay hadalka Ilaahay. Saddexda qodob ee aan rabo inaan dul istaagno waxay kala yihiin: 1, waxaan isbarbar dhigi doonaa 2000 wixii ka horreeyey qaabka qur-aanka loo dhigayey iyo 2000 wixii ka dambeeyey qaabka qur-aanka loo dhigay. 2, maxaa ka khaldamay madrasadaha ayaan sidoo kale isdul taagaynaa. 3, xalku muxuu yahay ayaan ugu dambeynta wixii xalaala ee aan maankayga ka keeno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaan si toos ah u gudagalno qodobka koowaad oo ah isbarbardhigga, waxaan odhan karaa 100% madrasadihii ka horreeyey 2000 waxay ahaayeen kuwo la jaan qaadayey noloshii xilligaas ee meesha ka jirtay. Waxaana ay ahaayeen madrasado ama goobo ay waalidiintu ku qanacsanaayeen. Waxaana sabab u ahaa waalidiinta ama hooyooyinkii aabayaashu waxay aaminsanaayeen inay tahay shayga ugu wanaagsan ee la dhigto inuu yahay Qur-aanka Kariimka ah. Marka hooyada iyo aabuhu ay u geynayaan macalinka, waxay ku odhan jireen, macalin, ilmahan waxaan leeyahay lafihiisa, adna waxaad leedahay cadkiisa. Taasoo macnaheedu tahay si kasta waad u garaaci kartaa marka laga reebo inaad laf ka jebisay ilmaha. Waxaa laga yaabaa inaad is tidhaahdo waa ku talax tag oo waa dulmi ilmaha yar loo geystay, balse aan dhan kale kaa tuso. Noloshaasi waxay ahayd nolol halgan ah. Haddii tusaale ahaan ilmaha yar uu maalintaas adhiga loo diro, habeenkii marka uu soo hoyanayo waa laga tirinayay, oo haddii hal neef laga waayo goobtaas, ilmaha hurda habeenkaas umay oolin oo waa la garaaci jiray. Tusaalahaasi waa tusaale yar oo aan rabo inaan fahamka ugu soo dhoweeyo dhalinyarada aan wacyi ka haysanin miyiga, inaan ku fahansiiyo inay ushu tahay wax ka caadi ah xilligaas. Kama hadlayno miyay ku saxnaayeen mise ku khaldanaayeen. Intaas haddaynu halkaas kaga nimaanno, aynu u nimaanno madrasadihii ka dambeeyey 2000 ama sidii qaabkii loo dhigay 2000 wixii ka dambeeyey Qur-aanka Kariimka ah. Waa xilli tiknoolajiyaddu kor u soo kacaysay. Waa haddii xilligaas hore ay yarayd in mobil laga helo, xilligaas wixii ka dambeeyey waxayna soo gaadhayay moobilada dan ka hadasha aynu naqaano. Waxaana soo kobcayay wacyiga dadka, dadkuna waxay kusoo qulqulayeen magaalooyinka. Haddaba madrasadihii waxay kiraysteen guryo oo waxay ka gudbeen geedkii hoostiisa ay wax ku dhigi jireen, waxaana ay qaateen lacag ay ku maareeyeen naftooda iyo kharashaadka kaleba, sida kirada guryaha ay galeen iyo wixii la mid ah. Waxaa jira qolyo wadaadada ku dhaleeceeya lacagta ay ka qaataan ardayda sida iskuullada oo kale, waxaana ay daliishadaan in culimmadii hore aanay qaadan jirin wax lacag ah, balse waa dood jaban.
Waxauna ka dhigan yahay qof iska indhatiraya waaqaca jira. Haddaan si kale u dhigo aragtida qofkaas, wuxuu leeyahay culimmadu dhaqaale ahaan dadka ha ka hooseeyaan oo uma qalmaan inay lacag helaan. Inkastoo aynu cudur daarayno oo waxaa laga yaabaa inaanu isweydiin qofkani siduu u noolaanayaa, maadaama waqtigii uu shaqayn lahaa uu adiga ku gelinayo, haddana aad leedahay waxba ku siin maayo. Waa shay aan maanka gelaynin. Dhanka kale, waxaad iska soo qaadaa adiga, waxaa laga yaabaa inaad iskuul, hotel iyo wixii la mid ah aad ka shaqayso. Maadaama ajar la wada doonayo, diyaar ma u tahay inaad Ilaahay dartii dadka ugu adeegto? Jawaabta adigaan kuu daynaya. Anigu waxaan aaminsanahay waxyaabaha hoos u dhigay madrasadaha waxaa ka mid ah dhaqaalaha yar ee ay ka qaadayaan dadka, oo haddii tusaale ahaan qofkiiba ay ka qaadayaan 20 ama $30 iyo wixii ka badan, waxay noqon lahaayeen kuwo leh manhaj iyo goob is dhammaystiraysa ama u qalanta in wax lagu dhigto. Halkay maanta ka kiraystaan guryo loogu talagalay in la seexdo, waxay dhisan lahaayeen goobo u qalanta Qur-aanka ay dhigayaan. Intaas haddaan qodobka kaga gudubno, aan isweydiino su-aal ah: maxaa ka qaldamay madrasadaha? Markaynu ka hadlayno waxyaabaha ka qaldamay, waxaan u kala qaadaynaa laba dhinac: gaabis dhanka dowladooda ka yimiday, gaar ahaan Somaliland, iyo qeyb iyaga ka qaldantay. Haddaan ku horreeyo dowladda Somaliland, madrasadaha waxaa la hoosgeeyey Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, halka iskuullada la hoosgeeyey Wasaaradda Waxbarashada. Halkaas markaan marayno, durtaba waxaad arkaysaa in loo kala exday iskuullada iyo madrasadihii. Markaynu ka eegno dhanka manhajka iskuullada, waxaa ku kormeera Wasaaradda Waxbarashada. Exaamka waxaa ka qaada wasaaradda, waxaan u jeedaa imtixaanka finalka ama galaaska sideedaad, halka Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu aanay lahayn imtixaan mideeya madrasadaha. Halkan intaanan dhaafin, intaan ogahay Sheekh Albani oo ahaa wasiirkii hore ee Diinta iyo Awqaafta Somaliland waxuu waqti badan geliyey siduu madrasadaha kor ugu soo qaadi lahaa, waxaana uu sameeyey manhaj iyo darees isku mid ah. Balse sida iskuullada uu u awood badan yahay, kani awood badan uma laha. Intaas haddaynu kaga gudubno qodobkaas dowladda waxyaabaha kaga maqan, aynu u gudubno maxaa iyaga ka khaldamay. Marka ugu horreysa, madrasaduhu waxaa qaldan waxay u taagan tahay, kaasoo ah xifdiga Qur'aanka Kariimka ah oo keliya. Looma raaciyo wax tafsiir ah, sidoo kale looma dhigo kutub diini ah. Maadaama marka Qur-aanka ilmuhu dhiganayo waxa uu u baahan yahay waxyaabo ama maadooyin u kaaba, taasoo loogu dhigayo asaasiyaadka diinta Islaamka. Way jiraan madrasado sidaas sameeya, balse qiyaastayda way kooban yihiin. Waana ta dhalisay in ilmaha Qur-aanka dhameeyey uu habeenkii dadka bannaanada u istaago. Ma odhanayo mas-uuliyaddaas oo dhan iyagaa iska leh, oo waxay noqonaysaa cadaalad darro, balse doorkoodii ay mudnaayeen kamay soo bixin. Dhanka kale, macallinka dhigaya Qur-aanku ma yahay macallin u diyaarsan inuu gudbiyo fariintan? Inta aanan jawaabta ku siin, aan in yaroo kooban weedhayda dhiibto. Qofka noqonaya macallin madrasadeed badanaa waxaa lagu xujeeyaa keliya inuu dhammeeyey ama haysto shahaado Qur-aan. Lama weydiiyo shahaadooyin kale sida tababaro, mid jaamacadeed iyo wixii la mid ah. Keliya waxaa ka xiga inuu Qur-aanka dhigo, waa inuu xifdisan yahay Qur-aanka. Marka dhan laga eego waa sax, oo waxaa muhiim ah inuu macallinku marka hore xifdisan yahay, waana qayb muhiim ah. Balse dhankii kale ee wacyiga macallinka iyo aqoontiisaba xaggee lagu laalay, iyaase lagu haleeyey? Waata keentay in macallinkii uu ilmihii yaraa u adeegsado garaacis, sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay maadaama isagaba lasoo garaaci jiray inay tani tahay xalka ugu habboon. Waana ta keentay inay iska hor yimaadaan bulshadii, sababtoo ah waxa uu fikirayaa sidii Qur-aanka lagu soo baray oo kale, taasoo ahayd cadkana adigaa leh, laftana anigaa leh. Taasi waa fikir laga soo gudbay. Waxaa jira tusaalooyin badan oo ku dhacay dadyo kala duwan oo arday ah, waxaana lagu arkay ama badanaa aynu ku aragnaa social mediaha. Ma rabo, balse ma rabo inaan kusii fogaado, maadaama uu yahay muuqaalkii ugu horreeyey ee aan arrintan ka sameeyo. Adigan kuu daynaya tusaalayaashaas. Inta aanan u gudbin xalka, waxaan ka horreysiinayaa waxaa jira hay-ado ama dad aan sogeyn oo ka faafiya madrasadaha warar laga yaabo badankoodu inay yihiin been abuur. Inkastoo aanan wada odhan karin waa wada been abuur, waxaan odhan karaa waa waxyaabo laga badbadiyey, sida kufsiga la sheego iyo wixii la mid ah. Warkii aad ka maqasho social mediaha Haddii aanaad xaqiijin karin, ugu yaraan waa inaad ka shakidaa xaqiiqdiisa, maadaama laga yaabo inaad iska caydo qof aan waxba geysanin, sharaftiisana aad meel kaga dhacayso. Ugu dambeyntii, xalku muxuu yahay? Xalku waxaynu kala qaadaynaa saddex qaybood. Kow, dowladda waxaan u soo jeedinayaa inay wax ka qabato dayaca madrasadaha haysta, sida inay u sameeyaan manhaj la jaan qaadi kara ilmaha yar garaadkiisa. Sidoo kale dowladda waxaan u soo jeedinayaa in 3 sano ee dugsiga hoose uu ilmuhu ku qaato madrasadda, iskuulkana waa in looga bilaabaa class 4. Dhanka kale, dowladdu waa inay wasaaradda waxbarashada hoosgeysaa madrasadaha, sababtoo ah taniba waa waxbarasho. Balse haddii sidan ay kusii socoto, waxaa laga yaabaa qiyaastayda 10-ka sano ee soo socda in la waayi doono ama ay yaraan doonto barashada Qur-aanka Kariimka ah. Laba, madrasadaha waxaan usoo jeedinayaa dhowr qodob. Macalinka aad qaadanaysaan ha noqdo mid haysta shahaado jaamacadeed, si looga baaqsado macallin suurad xumeeya madrasadaha. Qodobka labaad, idinku is aqoonsada, oo tusaale ahaan haddii arday madrasad kale lagaaga soo wareejiyo, ha odhanin waxba garan maayo oo waan usoo bilaabaya ilmaha yar, waayo haddii aad sidaas samayso waxaad niyad jebinaysaa ardaygii, waxaana laga yaabaa inuu qur-aanka sidaas kaga joogsado. Iska indha tiri maayo, oo waxaa laga yaabaa ardayga lagu keenay inuu ilaaway ama carabkiisu aanu fadhiyin. Waxaadna samayn kartaa inaad dareeris hoose u bilowdo, ka sarena aad u yaryarayso. Haddaad xal kale haysana ku dhaqaaq, balse madrasadda kale ha dhaliilin oo is aqoonsada idinku dhexdiinu. Qodobka labaad, samaysta midow. Oo haddii dhowr madrasadood aad jaar tihiin, waxaad samaysan kartaan hal magac, waxaadna degi kartaan hal goob, taasoo noqonaysa goob weyn. Waxaadna meesha ka saaraysaan kala qoqobnaanta idiin dhexaysay. Lacagtana ratio ayaad ku qaybsan kartaan. Qodobka saddexaad, tababaro iyo aqoon kororsi ha ka daalina. Mar kasta oo wacyigaagu kordho, waa mar kasta oo aad wanaajinayso qaabka aad Qur-aanka Kariimka u gudbinayso. Qodobka saddexaad, ugu dambeyntii, bulshada kale waxaan u soo jeedinayaa laba qodob. Waalid, dhanka dhaqaalaha ha ka baqsin macallimiinta oo wax wanaagsan siiya, si iyaguna si wanaagsan ay idinku shaqeeyaan ama ay ugu gudbiyaan fariinta Qur-aanka Kariimka ah. Laba, macalinka oo aad ixtiraamto waxay qayb weyn ka tahay inuu ilmahaagu ixtiraamo macalinka. Oo haddii ilmahaagu og yahay haddii macalinku dhirbaaxo ama ciqaabo inaad macalinka ku qaylinayso.